Waxaa deegaanka Kurshaale ee gobolka Shabeellaha Dhexe maanta lagu aasay Muuse Xaadoole oo ah walaalka la dhashay Xildhibaan Cismaan Xaadoole oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo askar la geeriyootay, kuwaas oo ku geeriyooday israsaaseyn shalay ka dhacday deegaanka Xagaydeg ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xildhibaan Xaadoole ayaa walaalkiis ka yar maanta waxa uu ku aasay deegaanka Kurshaale. Aaska ayaana waxaa goobjoog ahaa qoyska reer Xaadoole, shacab, mas-uuliyiin dowladeed, askar iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Inta aaska uu socday ayaa loo duceeyey marxuumiinta geeriyooday oo ku jira Muuse Xaadoole, kuwaas oo Alla looga baryay inuu Jannatul Firdows uu ka waraabiyo. Aaska kadibse laguma hadlin goobta, waxaana lagu ballamay in magaalada Muqdisho la iskugu yimaado la iska wareysto shaqaaqadii ka dhacday deegaanka Xagaydeg, degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Si kastaba, aaska marxuumiintan ayaa kusoo beegmayay iyadoo shalay deegaanka Xagaydeg uu ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamo ka kala socda dhinacyada halkaasi ku dagaalamay oo sababtay geerida walaalka Cismaan Xaadoole iyo sidoo kale askar kale oo la socotay. Maamulka Hirshabeelle ilaa iyo hadda arrintan kama uusan hadlin, warna kama uusan soo saarin. Sidoo kale kan degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexena war rasmi ah arrintan kama aysan soo saarin. Duulasha ka warbaahinta Dalsan, Muqdisho.